Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisii. Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa shirkoodii 71aad ee ay maanta yeesheen waxay ku go'aamiyeen qodobo la xidhiidha doorashooyinka, abaaraha iyo weliba xanuunka COVID-19. Mudanayaal ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa fariimo ku saabsan kafeejignaanta xanuunka coronavirus iyo weliba qaadashada talooyinka ka soo baxa wasaaradda caafimaadka u diray dadweynaha ku nool gobollada bariga Somaliland. Xildhibaan Chris H Smith oo markaasi ah xildhibaan Maraykana ayaa si weyn waxa uu ammaanay dimuquraadiyadda doorashooyinka baarlamaanka iyo weliba golayaasha deegaanka ee ay Jamhuuriyadda Somaliland galayso 31-ka bisha Mey ee sanadkan 2021. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Attani oo booqasho rasmi ah ku jooga caasimadda dalka Masar ee magaalada Qaahira ayaa waxa uu kulan la yeeshay dhigiisa arrimaha dibadda ee dalkaasi Saami Shukri, iyagoo markaasi ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada waddan. Dowladda Israa'iilna waxa ay ku gacan saydhay go'aanka go'aana maxkamadda caalamiyada markaasi sheegtay in baadhitaano ay ku samaynayso dambiyo dagaal oo dhacay dhulka Falastiin, kuwaasi oo ay geysteen ciidamada dalka Israa'iil. Intaasi dhegeystayaal waa qrido qodobada warkeenna oo kooban. Haatanna oba warkaasi iyo warar kale oo fidsan. Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa 71aad ee ay maanta yeesheen waxay ku go'aamiyeen qodobo xidhiidha doorashooyinka, abaaraha iyo xanuunka COVID-19. War ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo soo gaadhay wakaalada wararka Somaliland ee Solna ayaa u dhignaa. 71aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo maanta qabsoomay, ayaa waxaa lagaga dooday qodobo muhiima oo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka, abaaraha food saaray meelo dalka ka mida, weliba arrimo kale. Ugu horeyna golaha wasiiradu waxaa fadhigoodii maanta ay marka ku lafagureen xoojiyo amni doorashooyinka isbarkan ee wakiilada iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomaya 31-ka bisha shanaadkan. Waxaa kale oo goluhu markaasi uu isla qaatay sida in markaasi shuruucda doorasho uu dhigayo warbaahinta dowladda oo ah hanti qaran ay dhexa u noqoto xisbiyada qaranka, geliyo wada shaqayntii hore uga dhexaysay xisbiyada qaranka iyo weliba warbaahinta dowladdu ay maamusho. Waxaa kale oo golahu ay markaasi go'aamiyeen in guddidii abaaruhu ay dib u howlgasho, xubno xaqiiqo raadina ay markaasi u dirto goob abaaruhu ee markaasi u baahan biyo dhaamiska iyo raashin qaybin, islamarkaasina ay soo saarto baaq qayladhaana si bilaabo gurmadka muwaadiniinta tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen. Golaha wasiirada Somaliland waxoo kale maanta isaga oo ka duulaya baahiyaha soo noqnoqday ee la xibiyayara wakhtiyada qaar ay markaasi isla meel dhigeen in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay sannadaha soo socda xoogga saarto qodista weyn si markaasi looga faa'iidaysto wakhtiyada abaaraha iyo biyoyaraanta. Ugu dambayntiina waxaa goluhu ay markaasi ay isku raaceen si buuxda loo soo celiyo wacyigelintii ka hortagga xanuunka COVID-19 ee wakhtigan dunida ku soo labakacleeyey, lagama maarmaan in bulshada lagu baraarujiyo khatarta uu leeyahay xanuunkaasi si looga diyaargaroobo. Mudanayaal ka tirsan aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa maanta fariimo ku saabsan kafeejinta xanuunka coronavirus iyo weliba qaadashada talooyinka ka soo baxa wasaaradda caafimaadka u diray dadweynaha gobolada Somaliland. Xildhibaan Khadar Xuseen Sahal iyo xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dadka ku nool gobolada bariga Somaliland, siiba kuwa reeriga ahi, ay markaasi ku baraarugaan halista xanuunka coronavirus, islamarkaasina ay xidhaan afsaab, gacmogashi, islamarkaana ay kala fogaadaan. Xildhibaanadani waxa ay ku dareen xaaladda waxaa intaasi ay ku dareen xaaladda warbixino ku saabsan xaaladda caafimaad ee dadka ku nool goboladaasi oo ay markaasi ka mid yihiin Ceel Afweyn, Werhoodle iyo weliba deeg kale oo ay markaasi u gudbiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland. Ugu dambaynna xildhibaanadaasi waxay xuseen xaaladda nabadgelyo ee goboladaasi inay tahay mu fiican.
Iyagoo shacabkana u soo jeediyey inay sii xoojiyaan amaha amniga ee goboladaasi, maadaama horumarka iyo xasiloonidu ay yihiin maarmaan. Xildhibaan Chris H Smith oo ah xildhibaan Maraykan ah ayaa si weyn waxa uu doorashooyinka baarlamaanka ee golayaasha baarlamaanka iyo weliba deegaanka ee ay Jamhuuriyadda Somaliland galayso 30-ka sanadkan. Wakaalada wararka Somaliland ee Solna oo soo xigatay ujeediyey xildhibaan Chris H Smith oo Jamhuuriyadda Somaliland tilmaamay xaqiiqo ka soo baxday mandaqada Geeska Afrika. Chris Smith waxa uu markaasi sheegay inay Somaliland ay ka qabsoomayaan 30-ka bisha May ee sanadkan doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, iyadoo oo lagu galayo nidaamka gelinta cod daah furan, islamarkaasina loo dhan yahay. Diiwaangelintaasi oo dalka ka qabsoontay u dhexaysay sanadka 2020 2021. Waxaana uu tilmaamay xukuumadda Somaliland in ay dhaqaalo badan ay ku diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxa uu xusay dalal Midowga Yurub, Denmark, Finland, Netherland, France, Germany iyo UK iyo Maraykanku ay soo dhoweynayaan diiwaangelinta iyo howlaha garowga doorasho Somaliland. Chris Smith waxaa sidoo kale uu intaasi uu ku daray in Midowda Yurub, Denmark, Sweden, Norway iyo Taiwan ay markaasi xeejiyeen inay goobjoogayaal u dirashooyinka ka soomaya Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Chris Smith waxa uu markaasi ku day in Jamhuuriyadda Somaliland ay soo celinayso dimuquraadiyadeedii iyo weliba doorashooyinkii ku salaysnaa hal qof, waxaana uu dowladda Maraykanka u soo jeediyey inay wax la qabato oo ay dhiigeliso dimuquraadiyada ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, oo booqasho rasmi ah ku jooga caasimadda dalkaasi Masar ee magaalada Qaahira, ayaa kulan waxa uu la yeeshay arrimaha dibadda ee dalkaasi Shukri, iyagoo markaasi ka wada hadlay xoojinta xidhiirka labada wadan. Wasiir Maxamed bin Cabdiraxmaan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar, waxa uu markaasi sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in markaasi xidhiidhkii walaaltinimo ee hore markaasi uga dhex jiray Qatar iyo Masar ay dib ay u soo noqdo. Waxaana uu ballan qaaday in labada dal ay dib u bilaabi doonaan iskaashiga dhan kasta ah, iyadoo markaasina la ilaalinayo dhaqanka iyo walaalnimada Carbeed ee ay wadaagaan Masar iyo Qaahira. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar ayaa markii hore Qaahiro waxa uu tegay ka qaybgalka shirka dalalka ku bahoobay ururka Jaamacadda Carabta, kaasi oo lagaga tashanayay arrimo khuseeya dalalka Carabta iyo weliba magacaabista xogayaha cusub ee ururkaasi uu yeelanayo. Dowladda dalka Israa'iil ayaa ku gacan saydhay go'aanka maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalku ay ku sheegtay inay baadhitaan ay ku samaynayso dembiyo dagaal oo ka dhacay dhulka Falastiin, kuwaasi oo ay geysteen ciidamada dalka Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inaanay markaasi sinaba u aqbalaynin in maxkamadda caalamiga ahi ay baadhitaano ku samayso arrimaha u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, isagoo ku tilmaamay inaanay ahayn Falastiin dowlad madax bannaan. Master Netanyahu waxau intaasi uu ku daray in baadhitaanadaasi xadgudub uu ku yahay qarannimada iyo jiritaanka dalkiisa. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay maamulka Falastiin ayaa soo dhoweeyey baadhitaankaasi ay ku dhawaaqday maxkamadda dembiyada dagaalku. Geesta kalena, xeerilaalyaha guud ee maxkamadda caalamiga ah, Mrs Fatou Bensouda, ayaa sheegtay in baadhitaanku uu markaasi ka koobnaan doono xadgudubyadii ka dhacay Daanta Galbeed ee Gaza iyo weliba bariga Qudus ilaa iyo sanadkii 2014-kii. Halka warkan idinka soo gaadhaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Xarunta Koongareeska ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano Capitol Hill ayaa ammaankeeda la adkeeyey kadib markii ciidamada sirdoonka ee gudaha dalkaasi ay heleen xogo sheegaya in xarunta xoog lagu soo geli doono maanta oo Khamiisa. Arrintani ayaa baajisay shir ay maanta yeelan lahaayeen xubnaha Koongareeska ah oo ay ku yeelan lahaayeen xaruntooda Capitol Hill, taasi oo markaasi uu caddeeyey sarkaal ka tirsan booliska federaalka ee waddankaasi Maraykanka oo lagu magacaabo John, isagoo markaasi ku dhawaaqay in ay dhab u qaadanayaan xogahaasi ay heleen iyo weliba hanjabaadaha ka imanaya ururada xagjirka ah ee dalkaasi ku sugan. Hase ahaatee, xubnaha aqalka odayaasha ee waddankaasi Maraykanka Ee loo yaqaano senatariska ayaa maanta si caadiya waxa ay u wataan shirkoodii, kaasi oo ay kaga doodayeen lacagta badan ee uu dalbaday madaxweyne Joe Biden in markaasi lagu cidhibtiro islamarkaasina lagu taakuleeyo shacabka Maraykanka ee uu saameeyey xanuunka coronavirus. Ugu dambeynna, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa caddeeyey in hal qof uu markaasi ku dhintay duqayn dhinaca gantaalaha oo maalintii shalay lala beegsaday saldhigga galbeedka Cambaar ee waddankaasi Ciraaq, kaasi oo ay markaasi ay ku sugan yihiin isbahaysiga militari ee Maraykanku hogaaminayo, halka gaadiidna ay markaasi ku gubteen duqayntaasi. Afhayeen u hadlay isbahaysiga militari ee Maraykanku hogaaminayo, gaashaanla sare Wayne Marotto, ayaa sheegay in gantaalada lagu weeraray saldhiggaasi lagu farsameeyey dalka Iiraan, taasi oo uu caddeeyey in maleeshiyaadka ay Iiraan ay taageerto ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya ay ka dambeeyeen, inkastoo ilaa iyo iminka aanay jirin cid sheegatay weerarkaasi saldhigga lala beegsaday. Dhinaca kalena, wadaadka diinta Kiristaanka ugu sarreeya Pope Francis ayaa maalinta beriya waxa uu booqasho rasmiya uu ku tegayaa waddankaasi Ciraaq, isagoo kulana la yeelan doona madaxda dalkaasi iyo hogaamiyayaasha diimaha. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha, xushmadda iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah hawada nooga dhegaysanaysay, waa naga intaasi.